Israa'il oo dhowaan heshiis rasmi ah la gashay Imaaraadka ayaa sheegtay in halista ugu weyn ee ay wajahayaan sanadaha soo socda uu yahay dalka Turkiga, kaasoo xitaa kaga awood badan midka Iiraan, sida lagu qoray wargeyska Jerusalem Post. Waxay sheegeen in taliska Ankara ee uu hadda hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu 10kii sannadood ee ugu dambeeyey cadaawad u muujinaya Israa'il, iyagoo barbar dhigay naasigii Jarmalka, islamarkaana sheegay in uu ballan qaaday xoreynta magaalada Qudus iyo Masjidka Al Aqsa. Xogo sirdoon oo ka kala yimid dhanka sirdoonka caadiga ah iyo ka milatariga Yuhuudda ayaa si cad u sheegaysa in Israa'il ay hadda kadib Ankara u arki doonto halis qaran iyo caqabad jirta. Maqaal dhowaan lagu daabacay wargeyska The Times ayaa sheegaya in madaxa Mossad Yossi Cohen uu sheegay inuu sanado badan la hadlayay wadamo ka dhisan Khaliijka oo aanu carabaabin, kuwaas oo ay ka wada hadleen halista Iiraan, balse halis kale oo ah Turkiga ay guntahooda ka dhalatay. Awoodda Iiraan waa mid jilicsan, balse halista dhabta ahi waa Turkiga, ayuu yidhi. Israa'il ayaa yoolkeeda istaraatiijiga ee Ankara u aragta caqabad iyada haysata. Bishii January, qiimeyn ay sameeyeen ciidamada xoogga ee Israa'il waxay sheegeen in Turkigu uu markii koowaad noqonayo caqabad qaran, taas oo ah arrin uu sanadihii dambe diiradda saarayay sirdoonka Israa'il.